Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo goordhow ka degatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo soo dhoweyntii ugu ballaarneyd abad oo ra'iisul wasaaruhu lagu sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Boqolaal dadweynaha oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Laascaanood iyo ra'iisul wasaaraha oo loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee maamulka Khaatumo. Waxaad la wadaagi doonaa xogta kulamo oo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ka bilaabi doono halkaasi iyo dhinacyada kala duwan uu la kulmi doono, iyo Somaliland uu ku hungooday damaceedii ahaa inay joojiso safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Wararkeena ayaa ku daawo doontaan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey Somaliland oo dhaqdhaqaaq culus wado iyo baqdin laga qabo in Somaliland ay ku tuurto hubiyaal ee gudaha magaalada Laascaanood, si lamid a sidii ay u weerari jirtay magaalada. Iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa ammaanka magaalada Laascaanood oo si weyn loo adkeeyey iyo wacdarihii yaabka lahaa ee maanta ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ka dhigay magaalada Laascaanood. Wararkaasi kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya bartan YouTube kor kumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha leh gobolba halkan ku subaahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Waxaa goordhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka duushay diyaaradii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, taasi oo caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo maamuus aan hore loo arag lagu soo dhaweeyey ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa soo dhaweeyey boqolaal dadweynaha uu ka kala yimaaday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano ka mid a Puntland, kuwaasi oo saacadii lasoo dhaafay xaadirayay magaalada Laascaanood. Dadweynahan ayaa qaarkood waxay yihiin kuwo qurbajoog ah oo dibadda ka yimaaday, islamarkaasina u tegay Laascaanood keliya safarka wasaaraha Jamhuuriyadda iyo si ay qayb ay kaga noqdaan xubnaha ee soo dhaweynaya wafdiga ra'iisul wasaaraha. Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii uu cagdhigtay garoonka waxaa si ballaaran usoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kaga sii horeeyey magaalada Laascaanood, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, islamarkaasina uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya Tima Cadde. Waxaana halkaasi durbo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ka bilaabo kulamo kala duwan. Soo dhaweynta maanta ee magaalada Laascaanood ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda waxa ay noqotay mid kamid ah soo dhaweynadii ugu ballaarneed, iyada oo dhinac u tuurtay soo dhaweyntii 2018-kii lagu sameeyey magaalada Garowe madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadweynihii ugu tirada badnaa ayaa isugu soo baxay, kuwaasi oo si weyn u qabsaday guud ahaan magaalada, waxaana ay booqashada ra'iisul wasaare Xamse Barre ee noqotay mid gilgisha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra'iisul wasaaraha ayaa isaga oo ay gelbinayaan boqolaal dadweyne ah, islamarkaasina ay ku hadaaqayaan ereyga dalmideeye oo ra'iisul wasaare Xamse Barre ay uga dhigeen magaciisa cusub, waxa ay u gelbiyeen qasriga madaxtooyada ee loogaga arrimiyo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulmo kala duwan ula qaadan doonaa madaxweynaha maamulka Khaatumo, waxaana uu kala hadli doonaa xaaladda amni iyo weliba midda siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee maamulka Khaatumo, iyadoo qorshuhu yahay ra'iisul wasaaruhu isla maanta inuu ku dhawaaqo aqoonsiga rasmiga ah ee maamulka Khaatumo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Booqashadan ayaa ka dhigan taariikhda booqashadii ugu horreysay oo mas-uul Soomaaliyeed uu ku tago sanado kadib ama 54 sano kadib, waxaana hadda magaalada Laascaanood uu ka taagnaa jiray calanka Somaliland ka taagan calanka buluuga ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaana si ballaaran halkaasi loogu soo dhaweeyey. Arrintan ayaa meesha ka saartay hanjabaadii Somaliland iyo baaqidii ee caalamku u diraysay ee ay doonaysay inay ku hor istaagto safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Somaliland ayaa siyaabooyin kala duwan ee kaga hadashay safarka ra'iisul wasaaraha, waxaana ay shalay oo ugu dambeysay ee baaq u dirtay wakiilada beesha caalamka, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika iyo sidoo kale cid walba oo arrintan wax ka qaban karta, iyadoo ka dalbanayso in la joojiyo safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Balse ra'iisul wasaaraha oo waxaas oo idil aanan dheg u dhigin iyo hanjabaadyada ah inay duqeynayso magaalada Laascaanood diyaaradda ra'iisul wasaaraha ay soo ridayso oo aan dheg u dhigin ayaa ka degay magaalada Laascaanood, waxaana loo soo dhaweeyey si maamuus maamuus dhaafay. Ra'iisul wasaare Xamse Barre ayaana shitay magaalada gebi ahaanba. Meel walba oo ay istaagto waa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sawirka ra'iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ku xardhan magaalada, waxaana ay soo dhaweyntan ay u tahay dadka reer Khaatumo soo dhaweyn taariikhi ah oo ay soo dhaweeyeen ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Xamse Barre oo ku hongoobay inuu tago Jubbaland iyo Puntland oo ah deegaanada uu kasoo jeedo ayaa ku guuleystay in soo dhaweyntii uu ka muteysan lahaa deegaanadaasi mid lacayn ah in uu ka muteysto maamulka Khaatumo. Xamse Puntland tan iyo markii La doortay ama loo magacaabay ama loo doortayba oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu doortay inuu noqday ninkan wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa uusan tegin, halka Jubbaland tan iyo markii ay isku dhaceen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe uusan tegin magaalada Laascaanood, magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, islamarkaasina isaga oo raba loo diiday inuu halkaasi tago. Balse waxaasuu idil waxa uu Xamse Barre oo isaga dhaqay safarka Laascaanood, waxaana uu ka mirtay dhammaan diidmooyinkii uu kala kulmay Saciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiye Puntland iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo Jubbaland hogaamiya. Haddaba isku soo wada dubay, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in maanta magaalada Laascaanood ay u kala xiran tahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa halkaasi ku sugan. Laascaanood waxay isku bedeshay baa laleeyahay Muqdisho, oo dowladda Soomaaliya ayaaba la wareegtay. Waxaa meel walbo aad aragto aad u moodaa in Laascaanood ay noqotay Muqdisho, oo calankii Soomaaliya ayaa ka taagan. Ma jirto cid isleh halkan ayaa sanad iyo bar ka hor Somaliland calankeedii uu ka taagnaa, nidaam Somaliland uu ka jiray, maamul Somalilandna uu meesha ka dhisnaa oo markaasi Somaliland ay ka arriminaysay. Qof walba ayaanan aaminaynin marka wax laga weydiiya arrintaas. Marka xaaladda magaaladaasi maanta waa sidaas. Diyaargarowgii marka lagu soo dhaweynayay ayaa loo galay wax ka badan 3 maalmood oo xiriir ah iyadii, waxaana ayuu socday diyaargarowga lagu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba isku soo wada duube, xaaladda magaalada Laascaanood waa sidaas. Ammaanka magaalada maanta si weyn ayaa loo adkeeyey. Waxaa la wareegay xarunta madaxtooyada ama qasriga madaxtooyada laga armiyey maamulka Khaatumo ciidanka ilaalada gaarka ah ee wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebi ahaana kantaroolada magaalada waxaa loo dhiibay ciidanka SSC Khaatumo, iyada oo la mamnuucay in wax gaadiid ah uusan soo geli karin wixii ka dambeeyey xalay 12-ka saqda dhexe, oo amar ka soo baxay Khaatumo lagu mamnuucay in gaadiidka dadweynaha aanan loo ogolaan karin inay galaan gudaha magaalada Laascaanood inta ay socoto safarka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu ku marayo magaalada. Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la qorsheynayaa inuu tago meelo badan oo markaasi Khaatumo ka mid ah, isagoo indhaha soo mari doono furumihii ciidanka Khaatumo ay kula dagaaleen Somaliland iyo goobihii ay Somaliland ay burburisay inta uu socday dagaalka kala dhexeeyey maamulka Khaatumo, isaga oo u hambaliyay doono maamulkaas iyo sida halganka adag ay ugu galeen in calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taago magaalada Laascaanood. Ma aha wax la dhaliisan karo, ma aha wax yar, ma ahan wax iska caadi ah inaad aragto 2025 mas-uul Soomaaliyeed oo darajadan huwan inuu ka dego magaalada Laascaanood iyadoo sidaasi ballaaran lagu soo dhaweynayo. Waxaa arrintan ilaa iyo hadda lasoo warinayaa inay u cuntami laadahay dadka Somaliland. Somaliland waxay ku ajabtay inay diyaaradda ay soo ridi doonto, balse waxaa la isweydiinaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meeshii waa uu tegaybe isaga oo nabad qaba ma ka soo laaban doonaa garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood, ma kasoo duuli doonaa Muqdishona dib ugu soo noqon doonaa? Ra'iisul Wasaare Xamse Barre ma ku dhawaaqi doonaa aqoonsiga maamulka Khaatumo? Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu dadka Khaatumo uu kaga soo tegi doonaa oo dhaxal reeb u sameyn doonaa, maadaama ay u maamuuseen si aan taariikhda hore mas-uul Soomaaliyeed loo maamuusin? Waxaa arrimahaas oo idil ay yihiin su-aalaha ku gudaaman safarka wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto Somaliland ayaa la isweydiinayaa. Hanjabaado ay ka dhamaadeen, caalamkii waa u qeelisay, Maraykankii ganafka ayuu ku dhuftay dalabkeeda ahaa inay hor istaagto safarka wasaaraha. Shalay ugu dambeysay caalamka ayay la hadashay, beesha caalamka, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD iyo AU-da, dhammaan waxay ka dalbatay in la joojiyo safarka wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse ilaa hadda cidna baaqa kama soo jawaabin. Ra'iisul wasaarihii waa uu tagay. Marka waxaa la eegayaa maxay tahay tallaabada xigta oo ay qaadayso Somaliland. Aragtida hoos noogu reeb. Wararkan waa naga nabadgelyo.